Ahayd oo shal niisheeda iskuulka qaarkood jiray, qaarna aan haayey. Horta iskuul saana iila dhammaatay, sababtoo duurkaana imid gabar waaye, iskuul uma diri karo. Duurkaan inay iska joogto aabbood Ilaahaa dilee, waan iska fafadhinaa, dadkii ugu qasbeen mustaqbalkoodii saanoo ku dhammaaday.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah hooyooyinkii laga burburiyey guryo ku yaala Dharkeynley qeybo ka mid ah iyo Hodanba. Baaris aan sameynay, gabadhii Soomaaliyeed ee ahayd ardayadda ee gurigoodu nabad qaba ka tagtay, reerkooda wada jooga ka tagtay, ee soo laabatay, ee la arkay iyada oo ka naxday gurigii oo la burburiyey oo aqoonsan weysay. Waxaa la ogaaday aagga Macalin Nuur in arrintaas ay ka dhacday. Hooyadan aada daawateen marka waa hooyadeed, gabadha hooyadeed waaye. Meel duur ah ayay joogtaa. Hooyadan Soomaaliyeed way ilmeynaysaa, waxayna leedahay gabadheyda way uga dhammaatay waxbarasho kale, meeshan waa duur, uma diri karo waxbarasho, hadhow dhib ayaa layga geysanaya gabadha. Arrintan waxa ay qabsatay baraha bulshada, dad badan ayaa ka fal celinaya. Dowladda Soomaaliyana waxaa laga codsanayaa haddii reerkan aysan guri dejin karin in gabadhan ardayadda ah, iyadoo loo naxariisanayo, ay wasaaradda waxbarashada kafaalo qaado meel fudud oo ay wax ka baran karto, maadaama deegaankii ay joogeen laga burburiyey oo deegaankii deegaan ka fog oo duura ay degeen. Macquul ma ah in gabadha mar kasta ay duurkaasi soo dhex marto oo ay timaado bartamaha Muqdisho oo ay iskuul ka dhigato. Marxaladda Muqdishona waan la wada soconaa. Hooyadan gabadheeda mustaqbalkeeda inuu mugdi yahay ayay sheegaysaa. Ilaahay ma dhihin, laakiin waa hooyo, waa beer wax dhalay. Waxay ka mid tahay qoysaskii degnaa aaggan xaafadda Macalin Nuur oo hal maalin inta la galay ay dowladda burburisay dhulkaasi oo dowladda lagu eedeynayo in ay dad kale kasii iibinayso. Arrinta ku saabsan dhulalka, toddobaadyadana soo aadan iyo bilahana soo aadan, warar aan helna waxay sheegayaan inay sii xoogeysan doonaan oo xaafado badan lasoo calaamadaystay oo dadka dowladda u shaqeeya ay burburin ku sameyn doonaan. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa, daawadayaal, in qaar badan oo ka mid ah dadka dowladda u shaqeeya ay arrintan ku lug yeelan doonaan. Gabadhii Soomaaliyeed ee ardayadda ahayd ee gurigoodii kusoo laabatay isagoo la burburiyey, dad badan oo badan oo siyaasiyiin leh oo heer caalami ah ayay gaartay. Arrintan waxay fadeexad weyn ku tahay dowladda Soomaaliya, waxaana arrintan xalkeeda meelaha ugu habboon ee ay dadka ka sugayaan ay tahay wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada waxaa la gudboon in gabadhan meel ay wax ku barato horta loo ballan qaado, maadaama ay tahay gabadh ardayad ah, diyaar u ah inay wax barato, laakiin deegaankii ay joogeen dowladdii ayaa burburisay. Dhul dowladeed ayuu ahaa, waa sax, laakiin in la sii iibinayo ayaa xogta lagu helay. Sidoo kale daawadayaal, warar hoose waxay sheegayaan in meelaha hadda la calaamadaystay ay ku xoogan yihiin ama ay degan yihiin beelaha hubaysan, halkaasna laga cabsi qabo in dhibaato kale ay ka dhacdo. Xaafadda Kalluunka weli ciidan ka tirsan dowladda iyo kuwa beesha Habargidir ee difaacanaya dhulka ayaa isku haysta oo isku hor fadhiya. Aagga Macalinuur sidoo kale waa la isku hayaa isaguna sida la sheegayay. Haanta Dheer ciidan ayaa kusii diyaar garoobay oo beesha Habargidir taabacsan oo iyaguna diidan in dhulkaasi laga saaro. Waxay yidhaahdeen dhulkan waa dhul dowladeed, waan qiraynaa, dowladda Soomaaliya iska leh, laakiin annagoo arday oo ah saraakiil iyo ciidan oo furmaha nagula soo hubsaday, in guryaheenii la burburiyo oo aan kire iska bixin karin macquul maaha. Dhulkan haddii aan ka baxayno waa in dowladda ay dadka uga shaqaysaa, laakiin dhul la sii gadanayo oo la siinayo ganacsato annaga ma hayna ay leeyihiin. Haddaba daawadayaal, hooyadan Soomaaliyeed dadka ka aragti dhiibanaya markaad fiiriso, hooyo qabiil ma laha, hooyo waa hooyo. Dadka baariga u ah waalidkooda, qof kastoo hooyadiisa jecel, qof kastoo aabihiisa jecel.
Qof kastoo gabar ay la dhalatay wuu dareemi karaa xanuunka ay arrintan leedahay. Dad waxaa jira iska qayliya, comment caay iska qora, wax aan micno lahayn, laakiin qofka dareen waalidnimo uu ku jiro iyo walaalnimo, hooyadan hadalkeeda haddii aad si fiican u dhagaysato, waa nolol rajo aan lahayn ayay dabcan iyadu dareenkeeda kusoo bandhigtay. Ilaahay lagama quusto rajadiisa, Ilaahay mar walba isagaa waxaan wax ka fiican u siin karaa, laakiin waxay leedahay gabadheeda waxbarasho waa uga dhammaatay. Dowladda Soomaaliya hooyadan masaakiinta ah bal in ay ugu yaraan wax ka qabato waa la rabay, nidaamkaas ay wax ka bedesho. Hadda oo arrintan 24 saac ay sii maraysana wax kasoo kordhay ma jiraan oo dowladda Soomaaliya ay uga falcelinayso arrintan. Dhulkan in la iibiyey ayaa wararku ay sheegayaan aagga Macalin Nuur ilaa iyo Ex Control, islamarkaana ganacsata caana oo Muqdisho laga yaqaano gacanta loo geliyey. Weli dowladda Soomaaliya dhulal kale oo ay leedahay oo Muqdisho ku yaala ayaa la barakicin doonaa oo dadka laga saari doonaa, iyadoo dhulkaasi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay in cid gaara aan lagu wareey, cid gaar ah intay iibsato aan khasnada dowladda lagu shubin lacagaha kasoo xarooda halkaas ee dad gaara jeebkooda ay ku dhacdo. Haddaba daawadayaal, gabadhan arrinteeda xitaa hay-ado waaweyn ayay gaartay oo dhowaan ka hadli doonaad arki doontaan. Dhinaca Xalanaa la geeyey warbixintan, Soomaali badana u gudbisay safaaradihii meesha fadhiyey iyo hay-adihii meesha fadhiyey oo iyagu laga warsugayo, sababtoo ah qof arday ah in lagu xadgudbo mamnuuc. Dowladda Soomaaliya sharciyada noocaas oo kale horey u saxiixday in la ilaaliyo birmageedada ardayda qaybka ah. Haddaba daawadayaal, dhulalkii horey dadka looga barakiciyay waxaa kamid ah dhulkii Jubba, waxaa kamid ah Saybiano, waxaa kamid ah dhulal kale oo saameyn leh. Aaggan Tarboonkana waa la sheegayaa isaguna in dadka loo digay oo lagu dhahay ka baxa dhulkan. Ganacsato ay u tageen oo ku dhaheen cagaf cagaf ayaan idin gelinaynaa haddii aad ka bixi weysaan. Marka xaaladda weli way qasan tahay. Sheekada gabadhan yar iyo hooyadeed, gabadhiioo lala yaabanaa oo xalay aan tabinay sida dadka ay uga falcelinayeen, ayaa hooyadii ay kusoo korortay. Hooyadan Soomaaliyeed horta aan u duceyno in Ilaahay subxaana wa tacaala gurigii ay weysay guri ka fiican uu siiyo, nolosha ay hadda quusta ka muujinayso nolol ka wanaagsan oo ka qiimo badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaro. Gabadheeda iyo caruurteeda kalena waxbarashada meel ay ka aadi karaan oo waxbarashada aysan ka niyad jabin inuu Ilaahay siiyo horta aan u duceyno. Hooyadan ayaan arkaynaa, laakiin hooyooyin badan oo miidiyaha aan soo istaagi karin ayaa jira, aabayaal badan oo miidiyaha aan soo istaagi karin ayaa jira, oo dabcan dhulalkii dowladda ay banaysay qayb ka ahaa dadkii degnaa oo iyaguna u baahan in loo duceeyo. Dhammaantood Soomaali o dhan aan u duceyno. Wixii fikirkaaga ah ee hooyadan dareenkeeda kaaga baxay iyo ducadeedaba qaybta commentiga noogu reeb. Muuqaalkan kan xigantan dib ugu kulmi doono. Nabadgelyo.